بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Ilaahi subxaana watacaala ayaan mahad u celinaynaa aan la soo koobi karin, allihii ina soo gaadhsiiyey maalin fadli badan oo ka mid ah maalmihiisa fadliga badan. Maanta oo jamco ah, kelimadeena jamcaha waxaan kusoo qaadanaynaa aayadan qur-aanka ah uu yiri Rabbi subxaanahu watacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, ikhyaartii iimaanka laga helayow, istajiibuu, yeela oo ajiiba, lilaahi, Ilaahay amaradiisa, iyo walirasuuli, rasuulka amaradiisa, idaa dacaakum, markii ay idinku yeedhaan, limaa shay yuxyiikum, noloshiina ay dhexdiisa tahay. Waclamuu, ogaada, ana Allaha, Ilaahay, yaxuulu, inuu yahay kii kala teeda, bayna almar'i, qofka, iyo wa qalbihi, qalbigiisa dhexdiisa, wa annahu, Ilaahayna, ilayhi, xaggiisa, tuxsharuuna, la idiin kulmin doono qiyaamada. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu leeyahay asagoo u yeedhahaya dadkii iimaanka laga helay: yaa ayuha aladiina aamanuu. Markii la dhaho, qofka mu'minka ah, qofka muslimka ah, inuu dhagaa kor u taagaa la rabaa. Waa loo dhawaaqay, hebelow haddii lagu dhaho, dhagahaad kor u taagi lahaydoo xaggii xaggaad fiirinoo heebaad leedahay qofka kuu yeedhay. Ilaahay asagoo ina sharfahayo subxaanah jalla fii culaah, iimaanku inoogu yeedhay asagoo ina leh: yaa ayuha aladiina aamanuu, qoladii iimaanka laga helayow, qoladii Ilaah iyo nabi iyo xaqa rumeeyeyow, yeela Ilaah iyo nebigiisa markay idiin yeedhaan oo idinku yeedhaan wax ay noloshiina tahay dhexdiisa. Waxaadna ogaataan haddaad diidaan, Ilaahay subxaanahu watacaalaa shaygaa mar kale ood adigu damacday inaad samayso inuuba adigii iyo shaygii kala celin karaba. Maanta khayr lagugu yeedhay, khayrkii baadan dhag u dhigin oodan muxuu ahaa dhagaysanin. Berri oo kalaad istiri samee, waxaaba laga yaabaaba ana Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbih, inay qalbigaada iyo adi la kala teeday oo aad arrintii samayn kari weydaba. Ilaahi subxaana watacaala addoomihiisa wan wanaagsan ee muuminiinta ah ee u dhaga nugul ayuu ugu yeedhahayaa inay ay yeelaan markii wax la amro. Mar waxaa sameeya yaqaanaka aan amarada Ilaahay iska khilaafna, wixii faralka inagu ahaa aanan gudanaynin, wixii nalaga reebay aanan ka reebtoomaynin. Dadka mu'miniinta ah ee Ilaahay jecel yahay waa dadka Ilaahay subxaanahu watacaala u dhaga nugul. Shaygan waa xaaraane, iska daa markii lagugu dhaho, bartaa kaga hadhayso. Shaygan waa xalaal markii lagu dhaho, aad samaynayso. Shayga faralka u degdeg markii lagugu dhaho, aada u degdegayso. Salaada jamaacada oo kale, ragga iyo ku aadaankii maqlaan, idaa dacaakum limaa yuxyiikum, hadday iska sii fadhiyaan oyna jamaacada gudanin, fadhi kudiririyaa iska fadhiyaan, meelaha siyaasadda lagu falanqeeya iska fadhiyaan, ma ayna u dhaga nuglaanin Ilaahi subxaana watacaala iyo u yeedhistiisii umaysan dhaga nuglaanin. Dumarka oo kale iyakana xilliga salaada oo la joogo, haddii wax kale iskaga mashquulsan tahay si ay salaada isaga dibrido, Ilaahay iyo u yeedhistiisii umaadan dhaga nuglaanin. Marka Ilaahay addoomihiisa wan wanaagsan ayaa wuxuu farahayaa isaga oo iimaanka ugu yeedhay in ay u hoggaansamaan Ilaahay waxa uu faray subxaanahu watacaala, in ay ka fogaadaan wixii uu ka fogaada yidhi subxaanahu watacaala, asaga oo weliba u caddeeyey oo yidhi: shayga aan idinku yeedhayno waa shay ay noloshiina ku jirto, nolol adduunya kugu jirto, oo haddii qalbigu uu kuu noolaado oo ruuxdu kuu noolaato, qof awood labaad noqonaysaa. Qofka haddii qalbiga uu u noolaado, cibaadada uu badsado oo qalbigiisa uu nool yahay, ruux nool uu leeyahay, waxaa u sahlanaanaysa inuu daacada laasimo, cibaadada. Salaadii baa u fududaanaya, soonkii baa u fududaanaya, camalkii saalixa ahaa oo dhan baa u fududaanaya. Waxaa u fududaanaya ka fogaanshaha xumaanta oo dhan ayaa muxuu ahaa u fududaanayso. Ilaahay qofkii adeeca, Ilaahay wuxuu ugu kaalmeynhayaa inay xumaantii uu ka ilaaliyo. Ilaahay addoonkiisa markuu jeclaado oo addoonkiisa uu faralkii muxuu ahaa sameeyo oo addoonkiisa sunnooyinka uu la yimaado, waa kii xadiisulqudsiga uu ku lahaa: waxaan ahaan hayaa gacantiisa.
Iyo indhihiisa iyo dhegihiisa iyo lugihiisa. Taana macnaheedu waxay tahay indhihiibaad xumaan ku arkaynin ooba iska niciba, dhegihiibaad xumaan ku dhegaysanayninoo ayakaaba iska nici, gacantiibaad xumaan ku qabsanayninoo ayadaaba iska nici, carabkiibaad xumaan ku sheegaynin. Marka aan aayadan aada u dhuuxno, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: dadkii iimaanka laga helayow, Ilaahay markuu idiin yeedho yeela. Qofku wuxuu iska moodaa mar walba inuuna Ilaahay subxaana watacaala u yeedhaynin. Noloshaada oo dhan buu Ilaahay kuu yeedhayaa subxaana watacaala. Noloshaada oo dhan baa waxay ku dhisan tahay in aad cibaadaysato. Jidhkaada inuu cibaadaystuu ku dhisan yahay, maalkaada inaad ku cibaadaysato ood xalaal iyo xaaraan u kala saartuu ku dhisan yahay. Wax kasta ood samaynayso diinta Islaamka unbay ku salaysan tahay. Haddii aad ka leexatana dembi baad ku dhacaysaa, adiga iyo qalbigaadina waa lagu kala teedi. Markaasaa adoo khayrka samee isleh aadan samayn karaynin. Sida uu Ibnu Baas raximahullahu tacaala leeyahay, qofka hadduu Ilaahay iyo hadalkiisa yeeli waaye, buu yidhi, hadhowto ficilkii khayrka ahaa samee intuu isdhaho waa la garamarinaya, waaba loo diidayaa, maba uu samayn karaba, maba uu samayn karo, si unbuu u dhaafi. Ilaan markii horuuna ilzaamin amarada Ilaahay subxaanahu watacaala ina uu yeelo, uu qaato, marka qalbigiisana uu noqdo qalbi Ilaahay ku xidhan. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam Ilaahay qalbi saliim ah buu ka baryey. Wuxuu uga baryahayo halka jannada lagu galaba waaba qalbiga qalbi nadiif ah. Qalbigu xaasidnimuu nadiif ka yahay, xaaraan cun buu nadiif ka yahay, xiqdi buu nadiif ka yahay. Wixii xun oo dhan halkeebuu ka bilowdaa uu ku dhammaadaa? Waa qalbiga. Jawaarixdu iyo xubnuhu waxay u adeegaan qalbiga ayay u adeegaan. Markuu Ilaahay ka baryay subxaanahu watacaala inuu cadaabkiisa ka ilaaliyo, wuxuu sheegay maalinta qiyaamada inayna xoolo iyo caruurna waxba taraynin Ilaahay qofkii uu qalbi saliim ah siiyo mooyeen. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, maalinta qiyaamada ha ii hoojinin, walaa tukhzinii yowma yubcathuun, maalinta dadka lasoo bixinhayo Ilaahow ha ii hoojinin, buu yidhi. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, maalin wuxuu ahaa maal iyo caruur dadka ayna waxba u taraynin, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, Ilaahay qof u qalbi saliim a siiyey mooyeene, qalbi nabadgalay. Maal iyo caruur hadday xagga iyo xagga kaa degan yihiin ood adduunka si kasta u haysato oo adduunka dhinac walba aada iska dhigtay, maalinta qiyaamadaba waxayna miisaanka cuslaynaynin. Waxaa miisaanka cuslaynhaya qalbigii nabadgalay ee Ilaahay aqoonsaday, ee Ilaahay ka cabsaday, ee dikriga Ilaahay xajiyey, ee fikirka xun iska daayey inuu muslimka dhibo ah, ee laga nabadgalay, asaguna markaa nabadgalay, towxiidkii qaatay oo towxiidkii ku nabadgalay, asagana muxuu ahaa nabadgeliyey addoomihii Ilaahay. Carabka aad arkaysaan iyo xubnuhu adeego waxay u yihiin qalbiga bay u yihiin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa kii dhihi jiray: "Attaqwaa haahunaa", wa ashaara ilaa sadri. Intuu yidhi cabsidii halkanay ku jirtaa buu laabtiisa gacanta saaray. Laabtuna qalbigaa ku jira, wadnaha ayaa ku jira. Qofku dareenka meesha uu ka qaado cabsida Ilaahay, khushuucda meesha laga qaado, meesha muxuu ahaa dareen oo dhanba laga qaado waa un qalbiga. Marka qalbigaas haddii aad yeeli weyda amarka Ilaahay subxaanahu watacaala, waxaa laga teedahaya cabsidii Ilaahay iyo adigii baa teed la idin dhex dhigahaya. Waxaa kuu sahlanaanaysa macsidii baa kuu sahlanaanaysa, xanti baa kuu dhib yaraanaysa, xoolii xaaraanta ahaa inaad cunto ayaa kuu dhib yaraanaysa, xumaantiiba inaad xumaan moodin baa kuu dhib yaraanaysa. Marka qofku waa inuu noloshiisa ku baysgareeyo, waa noloshiisa inuu ku dhiso.
Cabsida Ilaahay subxaanahu watacaala noloshiisa oo dhan baa ku jirta, wanaagiisaa ku jira, farxad buu iskaga noolaanayaa, walwal la-aan buu iskaga noolaanayaa. Waan aragnay adduunyadu inay haysashadeeda iyo haysasho la-aanteeda inayna ruuxdu ku farxin. Ruuxdu waxay ku faraxdaa inay Ilaahay ka cabsato, ay ku qanacsan tahay qaabka ay u faraxsan tahay. Meeqa qusuur waaweyn ku jirto, welwel u dhimanayso, cabsi nafta ka qaadayso. Hadduu qasrigaa Ilaahay kaga dhex cabsan lahaana, wuxuu ahaan lahaa qofka adduunka ugu raaxada badan ayuu ahaan lahaa, hadduu qasriga Ilaahay subxaana watacaala uu kaga dhex cabsan lahaa. Meeqa in yar haysato, qanaaco iska haysata. Marka meesha laga caafimaadka qabo ee laga jiran yahay waa qalbiga. Qof walbow qalbigaada si uu u noolaado, Ilaahay amarkiisa yeel. Qalbigu Ilaahay wuxuu sheegay subxaanahu watacaala inuu ku duulo madow, inuu ku duulo raanka, yacni kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Xumaantii ay sameynayeen baa qalbiyadoodii wasakh iyo miridh u yeeshay. Marka markay miridhkii u yeeshay, way sii fogaanayaan, way sii fogaanayaan. Maalintay dhintaan xisaabtii bayba gelayaane. Markii qiyaamada lasoo baxo, Ilaahay wuu iska xijaabayaa subxaanahu watacaala. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Dad arkaya Ilaahayga ay dadkoo dhan arkayaan ee la xisaabtamahaya ma aha. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu iska teedayaa, ma raba inuu arko, sababtoo ah qalbiyadoodiiba raankii iyo miridhkii baa ka buuxaa. Marka qof yahow, inta aad nooshahay, adduunyadan aad ku nooshahay, aad fursadda haysato, waxaad samaysaa wuxuu Ilaahay ku faray. Ma xaaraanbaa, ma xalaalbaa, iska ilaali. Acmaasha aad samaynayso oo dhan ha ahaato acmaal aad kaga amar qaadanayso diinta Islaamka subxaanahu watacaala, diinta Ilaahay subxaanahu watacaala. Qofka Ilaahay baa abuurtay, danbuu u abuurtay, wuu u sheego, wuxuu yidhi: "Waxaan kuu abuurtay inaad isoo caabuddo bes ah, waxa kaloo dhan adaan kuu diyaariyey." Marka inaad isoo caabudadii afka baarkiisa ma ahee, waxaa la rabaa inaad Ilaahay subxaana watacaala si dhaba u caabuddo. Wuxuu kuugu yeedhay towxiidka, kalimatu laa ilaaha ila Allah, inaadan shirkiga ku darin, inaadan cabsidii aadan u tiirinin cid aan Ilaahay ahayn subxaana, inaadan muxuu ahaa aadan kalgacaylkii u tiirinin cid aan Ilaahay ahayn subxaanahu watacaala, inaad qadartii rumayso ood ogaato waxa kugu dhacaya inuu xagga Alla ka yimid, inuu Ilaahay qaado, inay aad tahay qof ku xidhan Ilaahay subxaanahu watacaala. Haddana ta labaad, inaad gudanayso waajibaadkii iyo faraa'idii dusha kaa saarayd, salaadihii, soonkii, zakadii, shanta arkaanul islaamka uu ku cibaadaystaa. Qofka ugu fiican wuxuu ku cibaadaysto. Ilaahi subxaana watacaala waa kii xadiisulqudsi ku dhihi jiray: "Addoomayga waxaan ugu jecelahay waxay ku cibaadaystaan, yani wixii aan ku faral yeelay dushooda, wixii aan ku faral yeelay dushooda waan ugu jeclahay inay ku cibaadaystaan." Marka shay walba oo faral kugu ah ayaa ka ajir badan oo ka fadli badan shayga kale. Faraa'idii shanta ahayd baa kamid ah. Waxaa kamid ah xuquuqda ay dadka kugu leeyihiin iyo waajibaadka, ciddi muxuu ahaa beel kugu leh, ciddi xaq kale kugu leh, muxuu ah rag iyo dumarka isqaba ee guryaha isla jooga inay xaqooda is ilaaliyaan, oon jawr iyo dulmi aan aqalka la iskula joogine, aqalka la iskula joogo dembi la-aan in la iskula joogo, cadho la-aan in la iskula joogo, is eedeyn la-aan, farxad in la iskula joogo, ajar baa laga helahayaa. Ilaahi subxaana watacaala mucaasharadii wanaagsanayd ina faray ayay kamid tahay. Waxaa kamid ah Ilaahay ina wada karsiiya qaraabo xidhiirinta ayaa kamid ah. Dadka muxuu ahaa la yiri qaraabadiina xidhiiriya, waidaa dacaakum limaa yuxyiikum wahiye, inaad qaraabadaada xidhiiriso, cidba ciday kaaga dhowdahay aad sii og tahay. Muxuu ahaa wax kasta oo adiga waajib kugu ah waa kaaga ajir badan waxa sunnada ah. Marka kadib baa Ilaah subxaana watacaala isla xadiisulqudsiga wuxuu ku leeyahay, muxuu ahaa yani adoonkayga kama zuulo inuu iigu soo dhowaado, wamaa taqaraba wamaa, yani xadiiskii laftigiisa ma xasuustee, addoonkayga kama uu zuulo inuu iigu soo dhowaado sunnooyinka. Haddana Waa qof, laakiin qofka sunnada la imaanaya waayo waa qofka faraa'idii soo gutay oo wuxuu waajibka ku ahaa markuu soo guto kadib ayuu wuxuu u imaanayaa sunnooyinka ayuu u imaanayaa. Marka inaan nafteena la xisaabtan ayaan u baahannahay. Bal Ilaahay subxaana watacaala ma ka amar qaadanaa mise kama amar qaadano? Shaygan maanta markii lagugu dhaho waa saa, tii Ilaahay ma xasuusataa mise taabaad iska wadataa? Ma xalaalbaa, ma xaaraanbaa? Muxuu ahaa samayntiisa maxay shareecadu ka qabtaa? Qalbigaada ma kusoo dhacdaa mise markaad samayso kadib baa laguu sheegaa waxan waa dembi? Waa intaa iimaanka laguu sheegi ee dadku Ilaahayna ay ugu kala dhow yihiin, Ilaahayna subxaanahu watacaala uu ku kala jecel yahay ayaga. Ilahay muxuu inagu kala jecel yahay? Wuxuu inagu kala jecel yahay istaagga aan ku kala istaagno muxaramaadka, shayga xaaraanta inaad ka istaagto, shayga muxuu ahaa fariidada kuwa ama waajibka kuwa ana inaad u degdegto. Intaasuu Ilaahay subxaana watacaala yeelistiisa ay tahay oo uu inagu kala jecel yahay. Marka adiga bal isxisaabin naftaada, waxaad dib u fiirisaa: Ilaahay amarkiisa ma qaadataa? Ilaahay subxaana watacaala masaa'ibtuu kugu keeno raalli ma ku tahay oo ma dhahdaa, "Ilaahayow, adaa i imtixaantaye, Ilaahow iga qaad Rabbiyow"? Mise dad baad ku eedaysaa, waxaad dhahdaa, "Qof hebel iyo qof hebel baa ii keenay"? Ilaahay baa qadartii aad u diiday. Ilaahay ma kaga amar qaadataa amaradaada? Noloshaada waxaad moodaaba inay dad kale gacantooda ku jirto. Ana haddaan saas samayn lahaa, saas baan ahaan lahaa. Maada ahaateen, waxaan kuu qorayn ma maraysid. Marka waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ah inuu aaminsan yahay si dhab ah, inuu Ilaahay u aaminsan yahay subxaanahu watacaala, inuu addaaru naafic yahay, ciduu rabana uu siiyo, ciduu rabana uu diido, wuxuu kugu yeedhay iyo wuxuu kuu qorayna adiga ay noloshaada ku jirto. Taa intaad aaminsan tahay ayaad qof wanaagsan tahay. Allahna wada waafajiyo inaan yeelo amarada Ilaahay, ka fogaano wixii uu naga reebay. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Maxamed. Maanta waa jamce, waxaa fadli badan oo sunnaa in la akhriyo Suuratulkahf, suuradda Qur-aanka barhkeeda ah. Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja. 10 aayadood ay ku bilaabato qofkii xifdiya, Dajaal iyo fitnadiisa waa laga nabadgeliyaa. Akhrinteedana Nabi sal ly slam wuxuu yidhi labada jamca dhexdooda ayay nuur ka tahay. Allahna waafajiyo, intaan aqoonina barashadeeda Allaha u fududay. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Maxamed. Maanta waa jimce, waxaa fadli badan in lagu saliyo nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Ina min afdali ayaamikum yowmu ljumca faakhiruu calayhi min asalaati fiihi fa ina salaatakum macruudatun calaya, ayuu yidhi. Waxaa u fadli badan jamcaha igu soo saliya, waa la ii keenayaa. Ku darmo jamaacada nabiga ku sallida ee magacooda loo sheego, waxaa lagu helaa dembi dhaaf, waxaa lagu helaa murugo lagaa baabi'iyo, maalinta qiyaamadana shafaacadiisa ayaa lagu helaa. Salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi wacalaa aalihi wa asxaabihi wa ikhwanih. Maanta waa jamce, waxaa ku jirta xilli ay ducadu mustajaabo tahay. Bacda alcasri baa loo badiyey. Qof walba ducayso qalbigaada oo nadiif ah, Ilahay ducooyinka ha naga wada aqbalo. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Maxamed. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.